Dhalinyaro si iskooda isku abaabulay ayaa magaalada Qardho waxay ka bilaabeen soo celinta bilicda magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Waa koox dhalinyaro ah oo si iskooda isu abaabulay. Ma jirto dowlad iyo hay-ad taageero dhaqaale iyo mid farsamo ka caawisa. Waxay go'aansadeen inay dalkooda waxuun u taraan, xooggoodana ay uga faa'iideeyaan, bulshadana ay tusaan ahmiyadda ay leedahay in hab isku tashi ah wax loogu qabsado, bilicda dalkana looga shaqeeyo. TV-ga Somali Cable oo inta badan darse xaaladaha noocan oo kale ayaa u kurgalay habka ay u shaqeeyaan dhalinyaradan. Waxaan maanta ku booqday iyagoo ku howlan dib u dhiska mid ka mid ah argooyinka mara xaafadda Israac ee Qardho oo burburtay. Maxamed Cismaan Cali waa guddoomiyaha dhalinyaradan oo la baxday Isxilqaamayaasha Hormuud baanu nahay. Waxaan kala sheekaystay shaqadan ay wadaan iyo cidda ka caawisa.
Saakii waxaan ka shaqo galnay iyadoo Jimco ah xaafadda aagga Najax, weliba aargada burbudhay oo gadaasheeda hadda laga sameynayo. Aargada waxaan ku howlgalnay si isxilqaan ah, anagoo contributionka dhexdeeda ka ururinayna iyo dad kale oo mas-uuliyiin anagoo la kaashanayna. Alxamdulilah, haddeerta oo ujeedaa meesha noo mareyso. Waxaan rajeynaynaa inaan dhammaystirno si bilicdii iyo muuqaalkii ay lahayd aan u soo celino, insha Allah.
Axmed Cilmi Sugule oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Qardho waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay qaadeen dhalinyaradu ay tahay mid ku dayasho mudan, tanina ay ka turjumayso habka ay dhalinyaradu wakhtiga kan dambe u fekerayaan.
Maanta halkaan joogno waa Qardho, argada yar ee ku taalla xaafadan mataqaanaa Israac, oo dhalinyaradu u sameynayaan danta iyo dalka oo ay qabanayaan gruubka Hormuud baanu nahay oo isxilqaamayaasha ah. Aad baa ugu mahadcelinayaa. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa shaqada ay hayaan iyo dadaalka badan iyo dhiirigelinta ay sameynayaan oo ay barayaan dhalinyarada kale waxyaalaha in la qaban karo, iskaa wax u qabso in la samayn karo. Marka waa tusaale fiican oo lagu dayan karo mar kasta. Hormuud baanu nahay, aad baan u bogaadinayaa 100%. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, haddii waxaad tihiin indhihii iyo mataqaanaa aragtidii mustaqbalka iyo dadku ku dayan lahaayeen. Tusaale kastoo aad samaysaan waxay tusaale wanaagsan u tahay in dadka kale oo gobollada kale jooga inay ku daydaan oo mataqaanaa inay ka faa'iidaystaan.
Idil Cabdi Cismaan waxay ahayd mid ka mid a dadkii adeegsanayay maridda waddada tan. Markay aragtay shaqada ay hayaan dhalinyaradan, waxay go'aansatay inay shaqada qayb ka noqoto. Waxaan kala sheekaystay dareenkeeda iyo sida ay u aragto.
Waxaa soo maray saaka iyagoo waxay dhisayaaniin taalo dunduntay oo waxay ka dunduntay magaalada dhexdeeda. Ayagaa isxilqaamay dhalinyarada tani. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada dhanna inay saasoo kale isu xilqaamaaniin oo ay magaaladooda horumarkeeda ka shaqeeyaaniin. Aad baa uga mahad celinayaa dhalinyarada tan.
Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.